Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Kismaayo ayaan soo koobayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kadib markii uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Kismaayo. Waxaa lagu wadaa kulan hordhaca halkaas inay ku yeeshaan Axmed Madoobe iyo isagoo kale. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Maxaase ka soo bixi kara? Xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Aadan Barre Ducaale, Nuurudiin Xaaji iyo wasiiro mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya ayaa lagu wadaa iyaguna in isla maanta ay ka degaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayay ka qeyb noqonayaan kulamada wadahadalka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale waxaa ka mid a wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Sacdiye Firimbi, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe, xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa dhammaan ku wehelinaya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma wada hadalkay qeyb ka noqon doonaan iyo xal raadinta qodobo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa xubno ka socda dowladda Etoobiya inay soo gaaraan Kismaayo iyaguna si ay qeyb uga noqdaan kulamada. Warar kale waxay sheegayaan xubno uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyaguna diyaarad qaas inay ka qaadanayaan ee Muqdisho oo ay kusii jeedaan Kismaayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan akhyaaray, muuqaalkan like saar. Maxay kula tahay Axmed iyo Xasan is araggooda? Maxaa ka soo bixi kara kadib sanad dagaal ah? Wixii dhacay xalay dhalay managa markaasi ma laga noqon doonaa oo go-aan ma laga gaari doonaa Kismaayo, mise doodda waxay kusoo ururi doontaa af daboolan dahab? Fikirkaada waa muhiim. Waa 5-ta bisha Oktoobar maantana, waa sanadkuna waa 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Kismaayo. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka uga hortagay Axmed Madoobe ee kadib sidoo kale xubno xildhibaano iyo golihiisa wasiirada ayaa safafka ka muuqdo qeyb ka ahaa. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugaya ammaanka ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maalin ka hor gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaa nasiino kadib wadahadallo la yeelanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo dheer ee uu kala dhexeeyey khilaaf dagaal isku bedelay gacanka hadal ee kadib markii ay isku qabteen arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in kulankan ay qeyb ka yihiin wafdi ka socda dowladda Kenya oo lagu wado halkaas inay iyaguna ay gaaraan saacadahayna soo aadan. Wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale ayaa qeyb ka ah. Wadahadalkan ayaa socon doona maanta ilaa beri, 2 maalmood ayaa loo qorsheeyey, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeye foolka fool ah oo dhex mara madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe kadib markii Axmed uu ka baxay ee bishaan bisheedii kale sanadkii tegey 2024 ee shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale lama saadaali karin natiijada rasmiga ee kasoo bixi karta shirkooda ee ku yimid cadaadiska gudaha iyo midka dibadda oo ay la kulmeen labada nin. Horay madaxweyne Xasan waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in go-aan laga gaaray Axmed Madoobe. Dhanka kale markaan eegno, waxaa hadda laleeyahay dabcan raggu ay is arkayaan maantana ay tahay maalintooda, marka la qimeey wixii dhacana ay xalay dhale ka noqdeen. Kulan hordhaca ayaa lagu wadaa inuu dhex maro madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe. Kulankaasi hordhaca ayaa la sheegay inuu yahay mid u gaar labadooda oo marka hore laysku wareysanayo, layska xaal wareysanayo dagaalku siduu ahaa, guulihii la gaaray, qaabka loo gaaray, guuldarooyinkii dhacay, qaabka loo sameeyey, arrimahaas ayaa layska wareysanaya. Kadib ayuu dhacayaa kulanka guud ee Axmedna kusoo bandhigaya aragtidiisa, Xasanna kusoo bandhigaya aragtidiisa. Taasi waxay calaamad u noqotay marka isbeddel weyn oo ka dhana siyaasaddii Soomaaliyeed muddada sanadka ka dhex jirtay Soomaaliya iyo Jubbaland ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbalandba. Safarka madaxweynaha ayaa yimid xilli la sheegay in labada dhinac gogol xaareen heshiis cusub oo dib u midayn kara xiriirka dowladda dhexe iyo Jubbaland kadib murankii dagaalka isku bedelay iyo maxkamadaynta. Wararka hadda aan helayn waxay xaqiijinayaan in wadahadallo xasaasiya ay hadda ka socdaan qasriga madaxtooyada Kismaayo, halkaas oo madaxweynuhu ee uu markaasi ku qaabilay Axmed Islaam. Kulankan waxaa diiradda lagu saaraya in la dhammeeyo khilaafaadka siyaasadda labada dhinac si dib markaasi loogu soo celiyo marka hore Wada shaqayntii iyo sidoo kale ee wixii dhacay in layska ilaabo guud ahaanba. Qodobka labaad, in la isku afkarto heshiis siyaasadeed oo ay ku jiraan in Jubbaland loo ogolaado muddo xileed 4 sano ah oo mandate uu leeyahay Axmed Madoobe, halka Madaxweyne Xasanna uu helayo taageero dhinaca doorashooyinka dowladaha hoose qof iyo codka ah, taasoo lagu sheegay inay yihiin qodobada ugu waaweyn. Maxaa haddaba ku qasbay Madaxweyne Xasan inuu u tanaasulo Axmedoobe? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: maxaa bedela mowqifkii adkaa ee madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa ee arrimaha Jubbaland, doorashooyinka, hogaaminta dalka, siyaasadda? Dadka qaar waxay isweydiinayaan: madaxweynuhu ma dhowr qof oo isku dhex noolba, mise waa Xasan Sheekh oo kale? Sida laga soo xigtay ila ku dhowdhow dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa ogaaday in wakhtigiisu uu sii yaraanayo, isla markaana ee khilaafka joogtada ah ee kala dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu wiiqay taageeradii siyaasadeed ee uu ku lahaa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale midii dibadda. Dabcan la yidhi wax walba wadar ogol ka soo dhig. Safarka Kismaayo ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo istaraatiijiya oo lagu doonayo in lagu soo celiyo xiriirka iyo kalsoonida dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo door weyn ku leh dheelitirka siyaasadda dalka. Dhanka kale, warar ee aan la xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland isna uu u muuqanayo markaan inuu diyaar u yahay wadahadal madax bannaan, maadaama xaaladda amni, midda siyaasadeed ee Jubbaland ay u baahan tahay taageero dowladda dhexaa si loo xoojiyo amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan isku xirka ciidamada. Haddii labada hogaamiye isla meel dhigaan heshiis rasmiya, waxaa la filayaa in uu noqon doono mid dib u fura albaabkii wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Tallaabo ay si dhow ee ula socon doonaan beesha caalamka ayuuna qodobkaasi noqon doonaa. Madaxweynuhuba wuxuu doonayaa inuu gado narrative ku saabsan xal ayaan diyaar u ah, mise wuxuu doonayaa in xal uu gaaro? Waa su-aalaha isdulbarkan ee u baahan qiimeynta. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kismaayo ma ahan kaliya mid caadi ah, balse waa calaamad siyaasadeed oo muujinaysa in Soomaaliya ay gashay wejiga labaad wadahadal iyo dib u heshiisiin. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh hadda waxay taagan yihiin meel sarsuura oo ay ku kala dooro karaan laba doorasho: in ay dagaalka siyaasadda sii wadaan oo ay yacni heshiiskan isku mari waayaan, iyo in la furo bog cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo xalka dadka, dalka iyo deegaanka uu ku jiro. Labadaas doorasho ayay haystaa maanta, wax saddexaad ma jiro. Waan isku soo laabanaynaa. Iyo sidoo kale waa taasi waxay ka dhigan tahay madadaalin iyo waqti dhammays. Haddii heshiiskan la gaaro, taariikhda waa la xusi doonaa. Safarka Kismaayana wuxuu noqon doonaa midka lagu miday doono hogaanka federaalka iyo midka Jubbaland. Jubbaland meelaha lagala dagaalamo ma ahayn ciidan kaliya, siyaasad kaliya, sirdoon kaliya. Xitaa waxaa lagala dagaalamay, saad la socotaan, dhaqaalaha, waxaa lagala dagaalamay ee dibadda, waxaa lagala dagaalamay ee gudaha, waxaa lagala dagaalamay qabiil. Taasi waxay kuu muujinaysaa Axmedna dantiisa inuu arka maanta, Xasanna dantiisa inuu arkay. Dad badan ayaa qaba marka labada ninba danta ayaa un rur sheegtay ee ma jirin dow iyo dan Soomaaliyeed oo iyagu ay ka heshiiyeen. Nin walba markii uu derbiga soo taabtay ayuu ogaaday xalku meesha ku jiro. Taasi waxaa loo arkaa qodobada ugu waaweyn ee maanta la isku hor fadhiyo. Waaya, wafdiga yaa qayb ka ah? Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah oo hadda la socda wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Xoosh, waa nin reer Puntland. Waxaa la socda taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Sacdiye Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socda, sida la sheegay, dhinacyo muhiim ah oo qaybka wafdiga madaxweynaha. Waxaa marka meesha laga saaray, si guud marka loo qiimeeyo, xubnihii dagaalka la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdo xubnihii dagaalka la galay Madaxweyne Axmedoobe, inkastoo Cali Xooshba uu qayb ka ahaa oo ninka loo adeegsanayay New Jubbaland isagoo ahaa, laakiin kelmadaha iyo luqadda ugu adag ninka laga qoro waxa waa wasiir Fartaag oo reer Jubbaland. Waa laga reeba wafdiga, isagana dalbaday Axmedoobe in laga saaro guud ahaanba. Warar kale waxay sheegayaan taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo wafdi kale uu hogaaminayo diyaarad qaasa inay ku tegayaan iyaguna Kismaayo. Taasina waxaa lagu sheegay inuu qayb ka noqon doono kulamo kaloo halkaasi ka dhici doono. Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa isaguna lagu wadaa inuu ku laabto Kismaayo. Dabcan shalay gelinkii dambe uu ka soo laabtay, taasoo lagu sheegay inuu qayb ka noqon doono garwadeynka iyo sidoo kale qodobada. Waxaa marka muuqanaya dhammaan qodobadii ka soo baxay xukuumadda, baarlamaanka, madaxtooyada Iyo sidoo kale wasiiradaba inay noqdeen wax buray guud ahaanba. Shirkii golaha wasiirada bishii December wuxuu ahaa soo baxay ee golaha xukuumaddu inay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana guddi loo saaray baaris in lagu sameeyo nooca xiriirka ka dhexeeya eedeysana Axmedoobe iyo Al-Shabaab. Warkaasi wuxuu ka soo baxay golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagu sheegay weerarkii Raaskamboni in uu ahaa mid ciqaab mudan doono. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa warka dowladda ka soo baxaya iyo sidoo kale warka ka soo baxaya mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan, marka dib loo qiimeeyo inay suurtagal yani ay kuu soo baxayso qodobo ah ciyaar ayaa lagu jiraa micnaha. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka isbeddel inuu dhici karo oo dhinac walba ah. Isbeddelkaas ayaa lagu qiimey doonaa waxaa ka yimaada Kismaayo. Dhanka kale, xubnaha hadda madaxweynaha la socda marka dib aan u qiimeyno waa rag yacni siyaasiyiin madaxweynaha u dhowaa. Tusaale, Saabir iyo Sanbaloolshe waa laba nin oo hadda madaxweynaha marna mooshin ka keena ra-iisul wasaaraha xukuumadda, marna madaxweynuhu uu taageero siiyo. Mid waxaa loo magacaabo taliyo hore nabad sugidda, midna wuxuu ahaa nin maalqabeeno xildhibaan ah, dhowaana mooshin ka keena Xamse Barre. Isagii Sanbaloolshaha qudhooda, labada ninba madaxweynuhu ayay qayb ka yihin maanta safarkiisa. Sacdiyaa qayb ka ah, Cali Xooshaa qayb ka ah. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa raggii reer Jubbaland in laga saaray kulankan guud ahaanba oysan qayb ka ahayn. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa ugu weyn ragga reer Jubbaland. Haddii madaxweyne Xasan iyo Axmed is afgartaan, Axmed dib mu ugu laaban doonaa shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Xamse ma loo ogolaa doonaa Kismaayo inuu tago oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowlad goboleedkiisiiba dib uu ugu laabto si uu yacni wadatashi bulsho u galo? Waa qodobada isha lagu hayo. Arrinta Gadad see laga yeelaya? Ciidanka Jubbaland weli waxay ku sugan yihiin BB1 Mandheera. Janan wuxuu joogaa magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Ciidankii dowladda xuduudday ka tallaabiyeen ciidankii Jubbaland. Garbaharey waxaa laga dhisayaa maamul goboleed oo boorarka ayaa ku dhegan weli. Shimbir Muqdishoa looga yeeray. Guud ahaan arrimahaasi waxay kuu muujinayaan inuu jiro culays muddo qaada kara wadahadalkiisa. Natiijada ku dhammaan doono iyo guusha laga gaari doono lama oga iyadana. Fikirkaada nala wadaag, maxaa ka imaan doona Kismaayo? Ma warar ka duwan midda hadda aan sheegnay ayaa ka imaan kara kula tahay mise? Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Saacad walba ayaad heli doontaa xogtii ugu dambaysa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay Suldan TV, hadda ku soo biir oo subscribe dheh. Haddaad nala joogtana waad ku mahadsan tahay la joogka, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeenna. Soo dhawaada, jaalayaal.